Nimayo, waxaa la yidhi horta webi fatahayaa hadduu caasha kula dhaafo oo taleefankaa diri lahayd go'a haraagiisu, dadka inaad u baaqbaaqdo waa lagama maarmaane. Qof kastood u baaqdaa hadduu adigii kuu baaqo oo baaqba baaq kale jawaab looga dhiga baaqa, baaqaagii baaqyada hertiyey ee ka daba baaqay waa inaad bis iga dhaha markaa dib ugu baaqdaaye. Beledweyne webigii markuu daadka ugu baaqay ee baaqyadii shacabka kale kor ugu sii baaqay, kalamaanna laga baaqay oon dawladda u baaqnay, Qaramada Midoobana markaa dawladdu u baaqday, guddi heer wasiiraana ay meeshii uga baaqday, guddigay ku baaqdana shaqada noogu wada baaqay, hawshuu ku baaqana bulshadu dib ugu sii baaqday oo dibadda laga baaqay oo gudaha loo baaqay oo baaqi barihii bulshada toos isaga baaqnay, qofkii baaq yar soo dhigana aan sheerta ugu baaqnay oon cidina baaqii hagrana laysku wada baaqay oo dhowr kun baaqyadu noqdeen la isku soo biirshay. Beledweyne baaqyadii bulshada wou baxsanayaaye, hadda lacagta soo bixiya oo gacan ku soo baaqa.
War dadkii reer Beledweyne baaqay soo direen, haddeertaanaa dad ku dhimanayaa buunda koobaad. Marka meel halis badan oo lagu sirmaa ku taallo oo dad badani ku dhintay oo meermeerta la yidhaahdo. Marka waxaan ku baaqaynaa meeshaa in xarka lagu xidho, ciidanna la geeyo.
War ciidanka biyaha kuma dhacaya miya? Maxay tahay ciidan hala geeyo?
War dawladdaad ma qaadee, buunda koobaad dadkaa laga badbaadiyo.
Yaa dawla biya ma qaadaan, duqi magaaladayba inyashala qaadeenaa laga soo dhigaye.
War inantii Beerulow hadlaa uu sheegay ma nooshay mise daadkaa qaaday?
War horta daadka sanad walba soo butaace ee beeraha iyo guryihii iyo bini'aadmigiiba baabaa ka dhigay, dhagaxyada lagu gooyey jidadka Muqdisho maa loo raroo lagu xidho horta?
War dogonyaw dhagax dogon muwaayi la erey daad mareebaw dadka reebe ma.
Horta aanu dhagax askari ka daacadsan weligii ma arag. Xilliga dhibaatadu dhacdana ciidamadu waa u gurmadaan dadka.
Waleedaha Admiral Injineer Khaliif Idris oo Beledweyne ka hadlay oo filin ka soo duubay biyaha isagoo dhex taagan ayaa wuxuu sheegay sababta biyahaanu mar kasta ugu fatahaan magaalada Beledweyne. Wuxuu yidhi afar meelood oo buundooyin oo biyuhu ka bixi jireen ayaa la gooyey, taasaana keentay mar kastoo webigu biyo keeno in magaaladu baaba'do. Marka waxaa la yidhi hiil iyo Khaliifow kolley ina rag waahooe, halbowlaha magaaladii ahayd gobolka Hiiraanba oo daad hafiyey weli bulshadii uga hayaamayso ayaad hirar dhexdood caalamkii kala hadlaysaaye, halistooda Ilaahay biyaha haydin mootiyo.
Soomaalida hadday iskaashato waa isku filan tahay. Marka yaan shisheeye la baryine, dadka ha loo gurmado.
Ambaroy runtaw irbid aruurti masaaru wala eri aawineen umadi biyo harqiyeen. War meesha Beled Weyne oo kala noqotay waa Bardaale, magaaladii dhanna biyaha la wareegay.
War Goobweyn halkii uu webigu badda uga darsami jiray xitaa uu ka fataha la yidhi.
Oo weli bad ku fatahay miyaa dad daahaya marka?
War yameeskii baa gaalka ay ku fatahay, yameeskii baa gaalka ay ku fatahayaan tahnin lafa dheeraas mucaawinisaas kuweydiyoyta yamees ma fataha ilmo siinka gubayseena binaanku qaad.
Innagoo ah kooxda Kalamaan, halkan waxaan rabnaa inaan baaq ka jeedinno.
Yaa Kalamaanay maalin alla soo gelsho waa baaqaynaa, waxaan ku baaqaynaa maan ku jiraynaa amaan beese dhiibaynaa ununku.
War beese waa dhiibaynaa, ina dhegayso. Dawladdu guddi wasiirra ay magacaawdo, wasiirrada iyo bulshaduna isma arkaan. Dadkii wax dhiibi lahaa meelay kala xidhiidhaan ma yaqaaniin. Marka waxaan ku baaqaynaa in guddi qaybaha bulshada oo Aamina oo la xidhay oo isku xidha wasiirrada iyo bulshadii wax dhiibi lahayd la magacaabo, sababtoo ah annagu hadda maanta cidaan wax u dhiibno ma naqaan iyo akoonaan ku shubno ma.
War maa Facebook ka raadisaan?
War war ma haysaane, Muqdisho cabsi baa ka jirtaa la yidhi.
Hayahe, intaa hedhiiriyo ka jirtaa ood sheegi kartaa.
Ma webigii yaa ku soo fatahay?
Shakfiya, warka naga dhegayso. Qaraxyaa beledka ku jiraa laleeyaho, dadkii waa la argagax geliyey. Marka waxaan la yaabanahay cidda soo ogaatay inay qaraxyo beledka ku jiraan may ka hor tagto.
Wariyaa beesha lixaada akhbaaru ka yimaadaa, qalabayna haysataa oo wax ku ogaataa. Markaas kadibaa kuweennu guriba mar ka baaraan oo hor istaagaan.
Horta beesha lixaad buuladay degan yihiin amaad uni bari kartiin.
War caasimadda beesha lixaad xalana la yidhaahnayo, adiga wax kula mid ahna ma tegi karaan.
Adeer, beesha lixaad qalabkay sitaan caqligiinnu miyaanu ka weynayn?
Waryaa beelilihaad galabaysitaan galabaysitaan madiisan antininka Latin geerad hoobiya luk hargufe intilinka hargufna ma in sheegu waayana masan arag waayen.
Allah u naxariistay Dhoodaan baa wuxuu yidhi qalbi lagu turbaaya walleetuug iskama ego.
War suldaanka guud ee beelaha beesha lixaadu ka tirsan yahay Jaamac Iswaalaana la yidhaah.
War dollar mootaa ka sarreeya.
Oo orgaga Qaramada Midoobay waxba ma ahan miya?
Aryaa Soomaaliya waa wareerta. Mug biyaa iska dilaaya, mug baahiyaa dilaysa, mug qaraxyo colaadaa dilaysa. Anigu waa la yaabee waxaan dhihi lahay.
Mug waa qaaxooti qulquula, marna qaaraxyaa qaylaadaan. Mug waa qaaxooti qulquula, mugna qaaraxyaa qaylaadaan.
War war ma haysaane, maanta jid aan maraan waay.
Ee waa ku beentaas, haddaad jidaad marta weydaxaad inta ku timid.
War ninka dhaaf, waa soo buubay ninkaan, xadradiisa waa ogeyd.
War jideedkii inta hore u xirnayd maahane, intii kale jaam bay noqdeen.
Waraawe taraafikadii.
Wax walba miyaa layska sheegaa? Jaamna waa ina aayo, waa yaabe.
War waa ciyaar diskootaag la yidhaahdo habeenkii lagu jaamo.
War jaamka waxaan ka wadaa baabuurtii baa tirada ka bato mashquuliyey. Haddaanna waa ku gabya maanta. Waxaan idhi waddo xidhanta waa la arki jiray, tanise waa jaame. Ciyaal baana soo wada dhigdhigay gaariyaal badane. Dembigana waxa iskale ninkii mootada u gadaye ka aruursha, waa waxaan aqoon dhaqanka gaadiidi.
Meesha loo kala kaxeeya. Meesha kuwaashaa loo kala kaxeeya.
Xishooda, war xishooda.
Naga taga, webi idinma qaadee.